Assalaamu calaykum. Qamandidu waa mid ka mid ah 10-ka dalag ee loogu beerista badiyay adduunka, waana kan koowaad ee loogu beerista badiyay adduunka. Sidoo kale waa dalagga koowaad ee laga soo saaro cunnooyinka ugu badan ee adduunka. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa 10-ka waddan ee ugu beerista badan leh qamandida adduunka. Shiinuhu waa dalka koowaad ee ugu soo saarka badan qamandida adduunka oo dhan. Qamandida uu soo saaro ayaana lagu qiyaasaa 130 ilaa 140 milyan oo tan. Qamandidan ayaa inteeda badan lagu isticmaalaa gudaha dalkaas. Hindiya waa waddanka labaad ee ugu soo saarka badan qamandida adduunka. Waddankan ayaa lagu tilmaamaa mid aad uga kobcaya dhanka wax soo saarka. Qamandida ay soo saarto Hindiya ayaa gaadhaysa sanadkii 110 ilaa 117 tan oo milyan. Russia ayaa ah waddanka saddexaad ee ugu soo saarka badan qamandida adduunka. Waddankan ayaa ah dhoofiyaasha ugu waaweyn ee qamandida. Inkasta oo sanadihii ugu dambeeyey hoos u dhigay, haddana qamandida uu sanadka soo saaray waxay gaadhaysaa 80 ilaa 85 tan oo milyan. Ameerika ayaa soo gashay kaalinta afraad ee waddamada ugu soo saarka badan qamandida adduunka. Waddankan ayaa haysta tiknoolajiyada casriga oo ka caawinaysa wax soo saarkiisa. Qamandida laga beero sanadkii Ameerika waxay gaadhaysaa 40 milyan ilaa 45 milyan oo tan. Kanada ayaa ah waddanka shanaad ee soo saara qamandida ugu badan ee adduunka. Waddankan ayaa haysta cimilo fiican oo ka caawinaysa wax soo saarkiisa. Qamandida sanadkii ee Kanada lagu beeraa waxay gaadhaysaa 33 ilaa 35 milyan oo tan. Faransiiska ayaa soo galay kaalinta lixaad ee waddamada soo saara qamandida. Waddankan ayaa ah kan koowaad ee Yurub oo dhan, waana waddanka quudiya Yurub oo dhan dhanka qamandida. Qamandida Faransiiska ee sanadkii ayaa lagu qiyaasaa 31 ilaa 34 milyan oo tan. Australia ayaa ah waddanka toddobaad ee ugu soo saarka badan qamandida adduunka, waana mid ka mid ah dhoofiyaasha ugu waaweyn ee qamandida adduunka. Qamandida Australia ee sanadkii ayaa lagu qiyaasaa 25 ilaa 32 milyan oo tan. Bakistan ayaa ah waddanka sideedaad ee soo saara qamandida ugu badan ee adduunka. Waddankan ayaa leh webiyo waaweyn oo ka caawinaya wax soo saarkiisa. Qamandida sanadkii ee Bakistan ayaa lagu qiyaasaa 27 ilaa 31 milyan oo tan. Ukraine ayaa noqotay dalka sagaalaad ee laga beero qamandida ugu badan ee adduunka. Dalkan ayaa leh dhul ku fiican bacriminta. Qamandida sanadkii ee Ukraine ayaa lagu qiyaasaa 20 ilaa 27 milyan oo tan. Jarmalka ayaa noqday mid ka mid ah 10-ka dal ee beera qamandida ugu badan ee adduunka, waana kan 10aad ee soo saara qamandida ugu badan ee adduunka. Qamandida sanadkii ee Jarmalka ayaa lagu qiyaasaa 22 milyan ilaa 23 milyan oo tan. Haddaba daawade, intaa waxaa ku eeg muuqaalkeennii aan kusoo qaadanaynay 10-ka dal ee soo saara ama beera qamandida ugu badan ee adduunka. Fadlan haddii aad nagu sog tahay oo aad weli naga mid noqon, ka mid noqo asxaabta ku xidhan boggeenan, nagu soo biir.